There's not a mother in this world who would watch her child cry in the street, stand and watch her weep. There's not a mother in this world who wouldn't give up her own life for the life of her child. There's not a mother in this world who wouldn't be happy to have a home for her family. We're all your homes, we're all your family.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. We welcome all the brothers and sisters present here today.
Mowduuca aynu maanta kalfadhigan kaga hadlaynaa waxaa weeye xuquuqda uu Islaamku dumarka siiyey miyuu cadaadiyey mise wuu ilaaliyey? Khudbadana maanta waxaa inoo jeedinaya Dr. Zakir Naik. Khudbaddu markay inoo dhammaatana su'aalaha ku xigi doona. Haddana aynu soo dhoweyno Dr. Zakir Cabdulkariim Naik.
Dr. Zakir Naik.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiyati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was saa'imina was saa'imati والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة أجر عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. The honorable guest of honor, my respected elders, and my dear brothers and sisters, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May peace, mercy, and blessings of Allah subhanahu wa ta'ala, of Almighty God, be on all of you. The topic.
Mowduuca aynu caawa ka hadlaynaa waxaa weeye xuquuqda uu Islaamku dumarka siiyey ma kuwa cadaadis ahbaa mise waa xuquuq la ilaaliyey? Haddaba haddaan marka hore isla fahno xuquuqda dumarku waxay tahay ama women's rightku waxa uu yahay, sida uu ku qeexaya haddaan eegno Oxford Dictionarygu, waxa uuna leeyahay xuquuqda dumarku waa xuquuqda qofta haweeneyda ah kor u qaadaysa lana simaysa ninka xag bulsho ahaan iyo xag sharci ahaaneedba ninka la simaysa. Haddaba haddaan hal qodob aan baraarujiyo, horta marka hore anigu kama walaacsani waxyaabaha ay gaadheen ay soo jeedinayaan saynisyahanadu iyo waxyaabaha kale soo jeedinayaan warbaahinadu iyo afkaarahan wakhtigan cusubiba oo ay dhammaantood kaga wada warramayaan sidii iyo qaabkii ay haweeneydu nolosha u hogaamin lahayd. Laakiin khudbaddan aan caawa jeedinayo anigu waxaan doonayaa inaan gogoldhig uga dhigo xaqiiqooyin weliba khibraddeedii wadata iyo waxyaabo cadcad oo inta lagu dhaqmay natiijadoodii la arkay. Waayo waxyaabaha inta la tijaabiyo runnimadiisa la wada arko ee dadka dhani wada arkaan ayaa waxa uu kala saaraa runta dahabiga ah ee la arki karayo iyo waxyaabaha aragtida uun ah ee la aaminsan yahay. Innagana caawa waxaa laynaga rabaa inaynu bal cuquusheena dib ugu noqonno Waayo, marar badan caqligeenu waxau inagu hagaa runta. Haddaba haddii aynu ku waafaqno warbaahinta reer galbeedka, aynu ku waafaqno markay inoo sheegayaan ee ay inoo yeedhinayaan xuquuqda dumarka ee islaamku waxa ay tahay, markay iyagu inoo sheegayaan qaabka ay u sheegayaan, haddii aan ku waafaqno, ikhtiyaar kale ma haysano oon ka ahayn inaan dhahno islaamku dumarka wuu cadaadinayaa. Haddaba reer galbeedku marka ay ka hadlayaan ay leeyihiin qofta dumarka ah ee haweeneyda ah waa in la xoreeyaa, marka ay leeyihiin xoreyntaa ay leeyihiin dumarkaanu xoreynaynaa, waxay ka wadaan uun jidhkeeda ha laga faa'iidaysto, iyadana ha la bahdilo, nafteedana ha laga soo qaado waxaan qiimo lahayn, meelaha la rabo in wax lagu qurxiyana iyaga ha looga faa'iidaysto sidii qalabkii oo kale, hana ka faa'iidaystaan ragga raaxada raadinayaa. Sidaa darteed reer galbeedka sheeganayaa in ay dumarka kor u qaadayaan, xaqiiqatan haddii aynu eegno dumarkii way liidayaan, halka islaamku haweeneyda uu xaqeeda siiyey 14 qarni ka hor. Haddaba haddii aan taariikhda dib ugu noqonno oon taariikhda dib usoo falanqayno, aynu taariikhda kasoo bilowno wakhtigii ilbaxnimadii Baabilyoonka, wakhtigaas taariikhdu waxay inoo sheegaysaa ninku markuu dil geysto oo dembi dil ah markuu galo, halkii isaga laga ciqaabi lahaa waxaa dil lagu xukumi jiray xaaskiisa. Sidoo kale haddaan akhrino taariikhda ilbaxnimadii Giriiga, waxay lahaan jireen qof sidii nidaam ahaan oo kale loo aaminsanaa oo la odhan jiray Bandora, qoftaasoo haweeney ahayd. Haweenaadana waxaa loo aaminsanaa oo loo malayn jiray inay tahay qofta xumaanta iyo nasiib darrada bulshada u horseeda. Taariikhda hore ee ilbaxnimadii Giriigana wakhtigaas dumarka keliya waxaa loo isticmaali jiray in raaxo iyo galmo oo keliya laga raadiyo. Sidoo kale taariikhda markaan akhrino oon akhrino ilbaxnimadii Roomaanka, khaasatan markii ilbaxnimadii Roomaanku heerkeedii ugu sarreysay ay gaadhay, wakhtigaas ninka waxaa loo fasaxay wax kale iska dhaafe xataa inuu xaaskiisa dilo. Dumarkana keliya waxaa loo aaminsanaa inay yihiin wax raaxo oo keliya loo isticmaalo. Sidoo kale markaan akhrino taariikhdii masaaridii hore, khaasatan ilbaxnimadii Ejibtiyaanka, dumarka gebi ahaanba waxaa loo yaqaano oo lagu calaamadin jiray inay calaamad shaydaanka u yihiin. Sidoo kale markaan ilbaxnimadii Carabta aan akhrino, khaasatan ilbaxnimadii Carabta inta uusan Qur'aanku soo degin ka hor, wakhtigaas qofka Carabka ah markay u dhalato gabadh yari, markay u dhalato gabadhaa yar iyadoo nool baa la aasi jiray. Intaas wixii ka dambeeyey, alxamdulilaah, mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Markii uu Qur'aanku soo degay, sidoo kale Nebi Maxamed sal ly slam uu tacaaliimtiisii uu la yimid, markaas ayay bilaamatay in xuquuqda dumarku ay kor u kacdo. Intaas wixii ka dambeeyeyna heerkii qofta dumarkii ay taagneyd kor bay u qaadantay. Bal qiyaas wakhtigaa hore intaa uusan Qur'aanku soo degin, wakhtigaa waxaa loo yaqaanay Carabtu inay ahaayeen dadka adduunka jooga ee ugu jaahilsan. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey oo ah Qur'aanku markii uu soo degay, intaa wixii ka dambeeyeyna dumarkii waxay heleen xuquuqdoodii oo dhammaystiran. Haddaba intaana u gelin mawduuceenan caawa ah xuquuqda uu islaamku uu dumarka siiyey, waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr qodob aan baraarujiyo. Waxaad ogaataan muslimiintan maanta adduunka joogtaa ee adduunka ku nooli maanta adduunka waxay ka noqonayaan inta u dhaxaysa 20% ilaa 25 bay adduunka ka noqonayaan, taasoo ka dhigan shan meeloodow meel adduunku maanta waa muslimiin, ilaa 4% meeloodow meel bay noqonayaan maanta. Sidaa darteed waxaad ogaataan haddaba bulshada intaa leegay sidaa u fara badan ee muslimiinta ahi, qaybo ka mid ahi bulshooyinkaas muslimiinta ah qaybo ka mid ahi islaamka way u dhow yihiin, halka bulshooyin kalena marka la eego islaamka ay aada uga fog yihiin. Sidaa darteed qofku marka uu doonayo inuu ogaado xuquuqda uu islaamku uu dumarka siiyey, ma aha inuu eego bulshada muslimiinta iyo sida dumarka ula dhaqmayaan inuu eego ma aha. Laakiin haddii uu doonayo qofka inuu ogaado xuquuqda islaamka uu dumarka siiyey, waa inaad eegtaa kutubta iyo islaamku waxa uu ka yidhi iyo kutubta islaamku waxay qorayaan, waa inaad eegtaa. Isha islaamka loogu noqdo marka aad doonaysa inaad islaamka wax ka ogaataana waxa weeye qofku waa inuu dib ugu noqdaa kitaabka Qur'aanka ah Iyo sidoo kale axaadiista saxiixa ah ee Rasuulka sal ly slam uu yidhi. Sidaa darteed mar walba ood rabto inaad xukmiso ood sheegto xuquuqda uu Islaamku uu dumarka siiyey, waxaa lagaga baahan yahay inaad ka soo qaadato waxa aad sheegayso Qur'aanka iyo xadiiska. Waxaadna ogaataan in Qur'aanka iyo aayadaha Qur'aankii iyaga laftoodu aysan iska hor imanin, sidoo kale aayadaha Qur'aanka ah iyo xadiiska rasuulkuna iskama hor yimaadaan. Waxaadna ogaataan waajibka saaran qof walba oo muslim ah, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdee, waajibka saaran qof walba oo muslim ahi waxaa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaligeliyo. Sidaa darteed arrintaas kale marka la eegayo, ragga iyo dumarku Islaamka dhexdiisa way siman yihiin. Waxaadna ogaataan marka la yidhaahdo labadan shay way siman yihiin, marka la yidhaahdo inaysan ka dhignayn labadan shay way isu eg yihiin. Waxaadna ogaataan saasoo kale in ragga iyo dumarku Islaamka dhexdiisa ay siman yihiin. Sidaa darteed ragga iyo dumarku Islaamka dhexdiisa way siman yihiin, laakiin isuma eka. Sidaa darteed xataa caadiyan waxaan ognahay ragga iyo dumarku jidh ahaan inay kala duwan yihiin. Sidaa darteed Islaamka markaad eegto waxaad arkaysaa meelaha qaar ragga iyo dumarku gebi ahaanba ay ka siman yihiin iyo meelaha qaar ay ku kala duwan yihiin. Kala duwanaanshiyahaas ay meesha ku kala duwan yihiinna waxaa keenaya xagga jidh ahaaneed ay ragga iyo dumarku ku kala duwan yihiin. Sidaa darteed Ilaahay maadaamuu inaga ina abuuray, qof walba waxa u fiican Ilaahay baa garanaya. Haddaba khudbadeedan aan caawa jeedinayo waxaan u kala qaybinayaa lix qaybood. Lixdaa qaybood oon khudbadeeda caawa u kala qaybinayaana waxay kala yihiin: 1, xuquuqda ruuxeed ee Islaamku uu haweeneyda siiyey. 2, xuquuqda dhaqaale ee Islaamku uu haweeneyda siiyey. 3, xuquuqda bulsheed ee Islaamku uu haweeneyda siiyey. 4, xuquuqda waxbarasheed ee Islaamku uu haweeneyda siiyey. 5, xuquuqda sharciyeed ee Islaamku uu haweeneyda siiyey. 6, iyo xuquuqda siyaasadeed ee Islaamku uu haweeneyda siiyey. Haddaba marka hore waxaynu ka hadlaynaa xuquuqda ruuxiyeed ee Islaamku uu haweeneyda siiyey. Haddaba waxaa jira khalad fahan aad u caan ah, khaasatan reer galbeedku ay aad u khalad fahmeen, khaladkaasoo ah inuu Islaamku aaminsan yahay jannada keliya waxaa loogu talagalay oo jannada gelaya uun ragga. Haddaba khalad fahanka noocana keliya waxaynu kaga jawaabi karnaa hal aayadoo keliya inaynu soo qaadanno. Aayaddaasoo ku jirta Suuratu Nisaa, suuradda afraad.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Qofka camal wanaagsan sameeya, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaadee, sidoo kale mu'min noqda, kuwaasi waxay gelayaan jannada, camalkoodii iyo ajirkoodiina wax yar ha noqdee lagama nusqaaminayo. Sidoo kale isla fariintan oo kale waxaa lagu soo celiyey Suuratu Naxli, suuradda 16aad, aayadda 97aad. Qofka camal wanaagsan sameeya, qofkaasi ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, Allana Aamina, waxaanu ku noolaysiinaynaa nolol wanaagsan. Sidaa darteed labada aayadood hadda waxaa inooga caddaanaysaa qofka inuu janno galaa inay ku xidhan tahay iimaankiisa iyo camalka wanaagsan uu la yimaado uun. Sidoo kale Ilaahay waxaa ku yidhi Qur'aanka Suuratu Nisaa, suuradda afraad, aayadda koobaad.
Allah says in the Quran in Surah Nisa, chapter number 4, verse number 1. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. O humankind,
Dadow, Rabbigiin ka baqa, Allahaasoo hal naf oo keliya idinka abuuray, naftaas oo lamaanaheediina uu iyada ka sii abuuray. Taasoo ka dhigan ruuxda dumarka waxaa laga abuuray ruuxda ragga, waana laba ruuxoo layska abuuray oo isku mid a. Sidoo kale Ilaahay Qur'aanka waxauu ku leeyahay Suuratu Sajda, suuradda 32aad, aayadda 9aad: thuma sawaahu wanafakha fiihi min ruuxihi, oo ah waanu sinnay, kadib baan ruuxdayadii ku afuufnay. Sidoo kale Suuratu Alxijr, suuradda 15aad, aayadda 29aad, isla fariinta aayaddaa hore oo kale sheegaysaa. Haddaba Ilaahay muxuu ka wadaa marka uu leeyahay bini aadamka waxaanu ku afuufnay ruux? Markaasoo kale kama dhignaa qofkii bani aadamka ahaa wax Ilaahay oo kale ah baa qofkii dhex galay, kama dhigna sida ay Kiristanku aaminsan yihiin.
Waxayse ka dhigan tahay qof walboo bini aadam ah inuu Ilaahay dhex geliyey Ilaahay aqoontiisa, inuu qof walba Ilaahay uu ku dhex abuuray, taasoo ka dhigan aqoonta Ilaahay qof walba, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof walboo bini aadama Ilaahay waa uu dhex geliyey. Sidoo kale Ilaahay waxa uu yidhi Suuratu Israa, suuradda 17aad, aayadda 70aad: "Walaqad karamnaa bani aadama", bani aadamka waan karaamaynay. U fiirso, Qur-aanku waxa uu ina leeyahay dhammaan ilmo bani aadam oo dhan, Nebi Aadam caruurtii uu dhalay oo dhan, oo ka dhigan dhammaan bani aadamku way wada karaamaysan yihiin, Ilaahay baana dhammaantood wada karaameeyey. Haddaba saasay tahay, waxaa jira diimo kale oon Islaamka ahayn, kuwaasoo eedeynta oo dhan dul saara oo eedeynta dusha uga tuura Xaawaa oo keliya. Waxayna dhahaanay ku eedeeyaan Xaawa iyadaa ku sababtay oo ku kaliftay inuu Aadam cuno geeddii lagu yidhi ha cunin. Waxayna dhahaan Xaawaa ayaa ku kaliftay inuu Aadam cuno geeddaas, taasina waa sababtaa dhammaan bini aadamku ay ugu wada dhasheen dembiilayaal, oo dhammaan bini aadamku dembiga waa uu ku dhashay sababtoo ah Aadam baa geeddaa cunay. Saa darteed Baybalka markaad akhrido kitaabka Genesis cutubka 3aad, waxa uu dhahaa Xawa iyadaa ku kaliftay Aadam inuu geedii cuno, taasoo markii dambe dhammaan bini aadamka kale oo dhan ku sababtay inuu dembiga ku wada dhashaan oo ay dhammaan bini aadamku dembiilayaal wada noqdaan. Laakiin Qur-aanka haddaad eegto, ma jirto hal aayad oo eedeynta Xawaa oo keliya dusha ka saaraysa. Laakiin Qur-aanka haddaad eegto, labadoodaba waa la eedeynayaa, oo Aadam iyo Xawaa labadoodaba dembiga waa lagu sheegayaa oo waa lagu eedeynayaa. Sidaa darteed Qur-aanka haddaad akhrido Suuratu Acraaf, suuradda 7aad, aayadda 19aad ilaa 27aad, aayadahaas markaa waxay inoo sheegayaan in labadooduba, waa Aadam iyo Xawaaye, inay labadooduba ay khalad galeen. Waxayna inoo sii sheegayaan in labadooduba ay toobad keeneen, sidoo kale in labadoodiiba la cafiyey oo dembigii laga dhaafay. U fiirsa markaa, markii hore eedeynta labadoodaba si isku mid ah yaa dusha looga wada saaray. Qur-aanka dhanna kuma jirto hal aayad oo eedeynta oo dhan Xaawo oo keliya si gaara dusha uga saaraysa. Laakiinse Qur-aanka waxaa ku jirta aayad lagu sheegay Suuratu Daaha, suuradda 20aad, aayadda 121aad, aayaddaasoo odhanaysaa Aadam rabbigii wuu caasiyey. Laakiin Qur-aanka kuma jirto hal aayad oo odhanaysaa Xaawa ayaa dembiga dhan mas-uul ka ahayd. Laakiin hadda hal aayadoo keliya ma soo qaadan kartid Qur-aanka, waa inaad isla wada akhridaa Qur-aanka. Markaad si guud aad isla wada akhrido, waxuu Qur-aanku inoo sheegay in labadooduba ay khalad galeen, khaladkiina ay ka toobad keeneen, toobadiina laga aqbalay oo dembigii laga cafiyey. Sidoo kale Baybalka markaad akhrido kitaabka Genesis cutubka 3aad, aayadda 16aad, waxay leedahay Ilaahay waxau ku yidhi: "Ciqaabtaada waan kuu labanlaabayaa, dhalmadana dushaan kaa saarayaayo si xanuun laad u dhalaysaa, murugana waad dareemi doontaa, wax walbood rabtana waxaa lagugu dhiibayaa ninkaaga, isagaana ku maamulaya." Sidaa darteed Baybalku hadda wuxuu inoo sheegayaa in uurku uu lacnad yahay, yahayna ciqaabu Ilaahay uu soo dejiyey. Laakiin Qur-aanka haddaad eegto, Qur-aanka akhrido, gebi ahaanba arrintaasoo dhan wuu ka soo horjeedaa. Qur-aanka haddaad eegtana, Qur-aanku haweeneyda kor buu u qaadaa oo sharaf buu u yeelaa uurka dartii. Qur-aankuna waxau leeyahay Suuratu Nisaa, suuradda 4aad, aayadda 1aad: "Waxaad xushmaysaan ood qadarisaan haweeneyda ku dhashay." Qur-aankuna sidoo kale waxau leeyahay Suuratu Luqmaan, suuradda 31aad, aayadda 14aad: "Bani aadamka waxaan u dardaaranay waalidkii." Eegada, bani aadamka waxaan u dardaaranay waalidkii, waayo hooyadii waxay uurka ku qaaday dhib dhib dul saaran. U fiirsa markaa, hooyadii oo uurka ku qaaday oo dhibkaa kula kulantay awgii ayaan bani aadamka u dardaaranay waalidkood inay wanaajiyaan. U fiirsa markaa, Qur-aanku waxa uu leeyahay hooyadaa maadaama ay uurka markay kugu siday ay dhib kugu siday, markay ku dhalinaysana ay dhib ay kugu dhashay, sidaa darteed waa inaad xushmaysaa ood qadarisaa hooyada. Sidaa darteed uurku haweeneyda kor buu u qaadaa, laakiin ma sharaf rido oo lacnad oo kale dusha ugama tuuro sida Baybalku sheegayo. Qur-aankuna markuu rabo inuu bini aadamka kala saaro, aayadda sheegaysa sida lagu sheegay Suuratu Xujuraat, suuradda 49aad, aayadda 13aad, waxay leedahay:
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. O humankind.
Bani Aadamow, waxaan idinka abuuray lab iyo dhadig, waxaanu idinkala qaybinay qowmiyado iyo qabiilo si aad isugu garataan. Qofka idinku wanaagsanina Alla agtii waxaa weeye qofka idinku Alla ka cabsiga badan. Sidoo kale in ragga iyo dumarku ay ruuxiyan ay u siman yihiin waxaa ku tusinaya aayaddii aan hadda aan hadalkayga khudbadayda aan ku bilaabayey oo ku jirta Suuratu Axsaab, suuradda 33aad, aayadda 35aad. Ina almuslimiina waalmuslimaati, ragga muslimiinta ah iyo dumarka muslimiinta ah, waalmu'miniina waalmu'minaati, ragga iyo dumarka mu'miniinta ah, waalqaanitiina waalqaanitaati, ragga iyo dumarka alla adeecaya, wasaadiqiina wasaadiqaati, ragga iyo dumarka runta sheegaya, wasaabiriina wasaabiraati, ragga iyo dumarka sabraya, waalkhaashiciina waalkhaashicaati, ragga iyo dumarka alla u khushuucaya, waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati, ragga iyo dumarka wax sadaqaysanaya, wasaa'imiina wasaa'imaati, ragga iyo dumarka soomaya, waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati, ragga iyo dumarka xumaanta ka dhowrsanaya, wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraati, ragga iyo dumarka alle xusaya. Intaas oo dhan acadda Allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiima, iyo ajir weyn. Aayadda marka halkaa waxaa inooga caddaanaysaa in waajibaadka ruuxiyeed ee ragga iyo dumarka saarani ay isku mid yihiin. Halkaa markaa waxaa inooga caddaatay in ruuxiyan ragga iyo dumarku ay siman yihiin. Saa darteed hadda hadday inoo caddaatay in ragga iyo dumarku ay ruuxiyan siman yihiin, adigu markaa fikir oo isweydii oo waxaad tidhaahdaa: xuquuqda ruuxiyeed ama xuquuqda Islaamka uu haweeneyda siiyey, xuquuqdaasoo ruuxiyeed ah, ama xuquuqda ruuxiyeed ee haweeneydu, Islaamku miyuu cadaadiyey mise wuu ilaaliyey? Haddana aan ka hadalno xuquuqda dhaqaale ee Islaamku uu haweeneyda siiyey. Islaamkuna haweeneyda xuquuq dhaqaale waxa uu siiyey 14 qarni ka hor, taasoo ka dhigan 13 qarni ama 1300 oo sano ayuu Islaamku uu ka horreeyey reer galbeedka. Waqtigii uu Qur-aanku soo degayna, oo ahayd waqtigii uu Nabi Maxamed sal slam uu noolaa, qofta haweeneyda ah, ha noqoto qof la guursaday ama mid aan la guursanin, waxaa loo ogolaa inay hanti u gaar ah iyadu yeelan karayso. Haddaad marka taariikhda dib u eegto, markii ugu horreysay ee reer galbeedku ay xaq u siiyaan qof haweeney ah oo guursatay inay xaq u yeelan karayso inay hanti ay iyadu u gaar ah ay u madax bannaan tahay ay yeelan karayso, waxay ahayd 1870aadkii. Weliba xeerka loogu ogolaanayo inay haweeneyda la qabaa ay hanti u gaara yeelan karayso waxaa haddana mar labaad dib loo cusbooneysiiyey 1882kii iyo 1897dii. U fiirsan markaa xuquuqdan ay waqtigaa bixinayaan, Islaamku waxa uu bixiyey 1300 oo sano iyaga ka hor. Islaamka haddaad eegtana, haweeneyda markay timaado xag maaliyadeed ama xag hanti markay noqoto, qofta dumarkii aad bay u ilaashan tahay. Qofta haweeneyda ahina inta aysan guursanin ka hor waxa uu waajib ka saaran yahay iyada aabaheed iyo walaalkeed, oo walaalkeed iyo aabaheed bay waajib ku tahay in gabadhiisu ama walaashii aysan xag maaliyadeed wax dhibaato ahi ka soo gaadhin. Sidoo kale markay guursatana ninkeeda iyo wiilkeeda ayuu waajib ka saaran yahay in xag maaliyadeed markay noqoto wax dhibaatihii aysan ka soo gaadhin. Dhaqaale walboo lacag la xidhiidhana iyagaa looga baahan yahay inay u keenaan, ha noqoto wax walba, waxay cunaysay, waxay xidhanaysay, meeshay gelaysay, ay seexanaysay, waxaasoo dhan iyagaa laga rabaa. Iyaduna uma baahna inay u shaqayso si ay u noolaato. Wax walbay ku noolaan lahaydna ninkeeda iyo wiilkeeda, mara aabaheed iyo walaalkeed baa looga baahan yahay inay u keenaan. Sidaa darteed xag lacageed ama xag maaliyadeed markay noqoto, qofta haweeneyda ihi dhinac walba way ka dhowrsan tahay. Hantida iyo lacagta guriga looga baahan yahayna waxaa waajib lagaga dhigay ninka. Wixii maaliyada ee guriga looga baahdana waxaa waajib lagaga dhigay ninka.
Sidaa darteed haddana saasay tahay, haddii haweeneydu ay u baahato inay shaqayso, way shaqaysan karaysaa haddii aysan shareecada ku xadgudbaynin, haddii ay tahay gabadh wanaagsan oo qur'aanka iyo xadiiska ku dhaqmaysa oon ka hor imanaynin, way shaqaysan karaysaa marka. Waayo qur'aanka kuma jirto meel iyo aayado qofta haweeneyda ah ka xarimaya oo u diidaya inay shaqaysato. Waxaase jira shaqooyinka qaar oo qofta dumarka aan loo ogolayn, khaasatan tusaale ahaan shaqooyinka ay jirkeeda ay soo bandhigayso. Iyo sidoo kale haddana waxaa jira shaqooyin ragga iyo dumarka labadaba laga xarimay, tusaale ahaan qofka inuu ka shaqeeyo meel khamri lagu iibinayo kale. Sidoo kale waxaa jira shaqooyin aada u wanaagsan oo xataa anagu aanu jecel lahay inay dumarku ka shaqeeyaan ay qabtaan. Tusaale ahaan waa loo baahan yahay dumar dhakhaatiira iyo kuwa neersiya waa loo baahan yahay. Laakiin haddana saasay tahay, markaad islaamka aad si guud u eegto, qofta haweeneyda ahi marnaba uma baahanayso inay u shaqayso sidii ay u noolaan lahayd uun. Waayo wixii ay ku noolaan lahayd iyo maaliyaddii ay ku noolaan lahayd waxaa waajib lagaga dhigay walaalkeed, aabaheed, ninkeeda iyo inankeeda. Haddana saasay tahay, haddii iyada u baahato markaa inay shaqayso oy ay shaqaysaba, waxa ay markaa soo shaqaysato ay lacag ay hesho, iyada waajib kuma aha, loogamana baahna lacagta ay soo shaqaysay inay qoyskeedii iyo reerkeedii ay dib ugu celiso, oo iyada soo shaqaysatay way haysan karaysaa. Xaqna way u leedahay waxay soo shaqaysatay inaysan reerkeeda dib u gelinin. Iyada markaa xaq u leh inay keligeed haysato, isticmaasho, iyo inay reerkeedu ay ku celiso labadaba. Sidoo kale guurku marka uu dhacayo, hantida waxaa hela oo hantida qaadata oy hantidu gacanteeda soo gashaa haweeneyda, sida qur'aanka lagu sheegay Suuratu Nisaa, suuradda afraad, aayadda afraad, wa aatu nisaa saduqaatihinna nixla, oo aayaddaasoo sheegaysa in dumarka meherkooda la siiyo. Sidaa darteed islaamka dhexdiisa meherku waa waajib inuu ninku bixiyaa. Laakiin waddankeenan Indiana ku noolahay waa sidaa ka soo horjeedkeeda, oo meherka waxaa bixisa qofta haweeneyda ah. Laakiin islaamka dhexdiisa meherka waxaa bixiya oo looga baahan yahay inuu bixiyo waa ninka. Sidoo kale islaamka dhexdiisa haweeneydu waxway dhaxashaa. Hadda diimo badan oo adduunka ka jira dumarka looma ogola inay hantida ay dhaxlaan, laakiin islaamka dhexdiisa haweeneydu waxbay dhaxashaa. Marka hadda mararka qaar waxaa laga yaabaa inay dadka qaar, khaasatan dadkan muslimka ahayni, inay dhahaan okay, islaamku inay haweeneyda wax dhaxasho way u ogol yihiin, laakiin haddana muxuu uu qeyb ugu ogol yahay inay dhaxasho? Oo waxay odhanayaan inta ninka loo ogol yahay intaa barhkeed maxay u dhaxlaysaa haweeneydu? Sababta saa u leeyihin markaas odhanayaan haddii maadaama sidaa tahay islaamku dumarka wuu cadaadinayaa. Laakiin arrintan xikmadda ka dambeysa haddaad isku daydo inaad falanqayso, waxaad fahmaysaa xikmad badnida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadsan hore aan u soo sheegay, waxaan soo sheegay inuu ninka waajibaadka lacageed iyo maaliyadeed inay ninka waajib ku tahay oy dushiisa saaran tahay. Saasay tahay haddana markaad qur'aanka akhrido, aayadaha dhaxalka ka warramaya meelo badan bay qur'aanka kaga jiraan, sida Suuratulbaqara, Suuratu Nisaa oo suuradda afraada, iyo sidoo kale Suuratu Maa'ida. Laakiin aayadaha sida ugu fiican ee saamiga u kala sharaxaya waxaa lagu sheegay Suuratu Nisaa, suuradda afraad, aayadda 11aad ilaa 12aad. Aayaddaasoo odhanaysa Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa carruurtiina, oo labada dumarkii waxay helayaan hal wiil baa helaya. Haddii laba dumar wax ka badan aad ka tagtaana, saddex meeloodoo meel bay helayaan. Hadday hal dumara ama hal gabadha tahayna, hantida qayb bay helaysaa. Adood saasay uga warramaysaa oo saasay u kala dhigdhigaysaa. Qofkii hadda ku yar wareera, waxaa laga yaabaa inaad ku yar wareerto, laakiin xaafadda markaad tagto kitaabka fur, Suuratu Nisaa, suuradda afraad, aayadda 11aad ilaa 12aad. Marka hadda haddaan soo gunaanado, hadda waan haddaad tiraahdo badanaa inta ugu badan haweeneydu waxay dhaxashaa, ninku waxa uu dhaxlay qayb ka mid ah, sida haddaad tiraahdo intaasoo keliya dhaxalku ma aha. Mararka qaar waxaa jirta ay tusaale ahaan oo kale ay in isku mid ay wada dhaxlayaan. Tusaale ahaan oo kale marka waalidka timaado oo kale, lix meeloodoo meel bay ay labadooda wada dhaxlayaan. Waa haddii markaa carruur leeyihiin. Haddii aysan carruur lahayn bay noqotay, hooyadii waxay helaysaa markaa saddex meelood oo meel, taasoo ka dhigan intuu aabbuhu qaadanayo iyadaa ka laba jibaarsanaysa oo ka badan.
Laakiin caadiyan inta ugu faraha badan haddaad tiraahdo dumarku waxay dhaxlaan ninka haafkiibay dhaxlaan ama ninka qaybtiibay dhaxlaan, waan kugu waafaqsanahay. Haddaba su-aashu waxa weeye, arrintan arrinta caqliyaysana ka dambeysa maxay tahay? Haddaba sababtu waxa weeye, ninka maadaama oo culayskii maaliyadeed isaga la saaray. Marka bal hadda waxaad ka soo qaataa tusaale ahaan qof baa dhintay. Marka markii tusaale ahaan hantidii uu qofkaasi ka dhintay markii la qayqaybiyey ayaa carruurtii waxaa usoo hadhay tusaale ahaan 150 rubi ama $150 iska dhe. $150 baa usoo hadhay carruurtii. Oo ninkaa dhintayna waxaa ka soo qaataa waxa uu leeyahay hal wiil iyo hal gabadh buu ka tegey. Marka iminkase waxaa loogu qaybin doonaa, wiilka waxaa la siin doonaa $100, gabadhana waxaa la siinayaa $50. Hadda waxaa laga yaaba dadku inay dhahaan, "Oh, cadaalad maaha saasi." Laakiin haddana haddaad arrintan arrinta caqliysane ka dambeysa aad eegto, wiilkaas waxaa dushiisa saaran oo waajib ku ah waajibkii maaliyadeed ee reerkooda, oo isagay waajib ku tahay reerku wixii ay cuni lahaayeen inuu keeno. Marka hadda $100-kaa uu qaatay waxaa laga yaabaa inuu reerkii iyo reerkoodii boqolkiiba ilaa 80, $90 inuu dib ugu celiyaa laga yaabaa. Marka adiga haddii su-aal la weydiiyo oo lagu dhaho, haddii aad qofkaa ahaan lahayd ood $100-kaa dhaxasho, ma waxaad dooran lahayd inaad 100-kaa qaadatood reerkii 80 ku celiso, mise inaad sida gabadha aad 50-kaa qaadato ood 50-ka adigu aad iska haysato? Marka saasoo kale qofku hadda wixii u dhaxlay waxaa laga yaabaa inta ugu badan inuu reerkii dib ugu celiyo. Maxaa usoo hadhay? 10, $20 baa usoo hadhay markaa. Laakiin gabadhii iyo qoftii dumarka ahayd 50-kaas iyadaa qaadanaysaa, iyadaa iskeed u haysanaysaa. Ninku lacagtiisii u dhaxlay uu reerka dib ugu soo celiyeyna way la cunaysaa oo way la isticmaalaysaa. Marka haddii iminka lacala uu Ilaahay saasoo kale dhaxalka uu labadoo isku mid uu ka dhigi lahaa, maanta halkan ma taagnaadeenoo halkan maanta waxaan ka jeedin lahaa khudbad uu ciwaankeeda uu yahay xuquuqda Islaamka uu ragga siiyey. Markaa saasoo kale Ilaahay xikmaddiisa wuxuu sii ogaa, maadaama culayska maaliyadeed ragga dusha laga saarayo, haddii ragga iyo dumarka dhaxalka markaasoo kale isku mid looga dhigi lahaa, cadaalad darri noqon lahayd. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay Suuratu Nisaa, suuradda afraad, aayadda 40aad, Ilaahay inuusan bini aadamka wax yarra dulminin. Saa darteed halka waxaan ka dareemaynaa mar walba arrinta uu Ilaahay inoo qorsheeyo inay tahay arrinta ugu wanaagsan. Saa darteed hadda hadday inoo caddaatay haddii haweenaydu Islaamka dhexdiisa uu dhaqaale ahaan sidaasoo dhan u ilaaliyey, ma waxay ka dhigan tahay Islaamku haweeneyda wuu cadaadinayaa mise wuu ilaalinayaa? Qaybta marka halkaasaan ku jirnaa, insha Allah la soco qaybta dambe.
Let's discuss social rights of the women in Islam. I have broadly divided the social rights of women in Islam into four subcategories.